Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weli karkarinaya mooshin markaas ay doonayaan in xilka looga xayuubiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiya. Xildhibaan Sacdiye qudheedu waxay sheegtay in digniino halis ah loo soo diray, islamarkaana loogu hanjabay in qudha la dhaafin doono. Waanu eegi doonnaa wararka ku gadaaman arrintan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo meel fagaaraha ka sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen weli caburin uu ku hayo dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu ka hortaagan yahay Shariif Xasan inuu booqdo magaalada Baydhabo oo uusan tegin tan iyo markii markaas uu iska casilay xilkii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kadib cadaadiskii kaga yimid dowladdii xilligaasi jirtay ee Nabad iyo Nolol. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabo warka ku saabsan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba cabashada mar kale uu muujinayo. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo Jannaay, isagoona sheegay ama hadalkaasi ka sheegay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin ka soo wada jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Lafta Gareen uusan u ogoleen in Baydhabo uu ku tago diyaarad, halka dhulkana ay joogaan Al-Shabaab oo markaasi aan lagu safri karin, sida uu sheegay, caqabad weynna ka shakhsi ahaan ay ka haysato tegitaanka Baydhabo. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed lagu caburiyo dadka shacabka ah oo xorriyad uusan helin qofkii aan taageersanayn maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Carabka ayuu ku adkeeyey in ay doonayaan in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed wakhtigeeda lagu qabto, isagoona rajo ka muujiyey in mar uun uu tegi doono Baydhabo oo qorshaha muddo kororsiga ee Lafta Gareen uusan markaasi socon doonin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanada Daynuunay iyo weliba Goofguduud Buurey oo hoostaga Baydhabo, ahna difaacyada ugu waaweyn ee Baydhabo markaas laga ilaaliyo, halkaas oo Al-Shabaab ay ku laayeen ciidamo badan, kadibna ciidanka dowladda isaga baxeen oo Shabaabkana markaas ay qabsadeen ilaa iyo saddex deegaan oo ka mid ah kuwa markaas laga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo. Shariif Xasan ayaa ka tacsiyadeeyey khasaaraha ciidanka loo geystay weerarkaasi oo sababay in kooxda ay la wareegto labadaasi deegaan, ciidamo badanna sidoo kale halkaas ay ku laayaan, isagoo markaasi sheegay waxaas inay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Ugu dambeyn waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku ammaanay sida ay uga go'an tahay in laga adkaado oo lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa ummadda Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay kacdoon sameeyaan oo dhulkooda markaas ay ka xoreystaan kooxda Al-Shabaab, sida markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hadalkiisa ka yidhi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isagu xilka Koonfur Galbeed ka tegey kadib markii cadaadis uu kaga yimid maamulkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaasi jiray ee Farmaajo uu hogaaminayey, kuwaas oo ku qasbay inuu iscasilo, islamarkaana uusan u tartamin xitaa xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Xilligaas oo qalalaaso uu ka jira Baydhabo, waxaa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed maamulkii Nabad iyo Nolol ay markaasi u caleemo saareen Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabcan isagu markaasi ka soo baxay doorasho ka dhacday Baydhabo oo aysan xitaa ku tartamin xubnihii kale ee mucaaradka ee doonaya xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, oo uu ugu horeeyey Mukhtaar Robow oo isagoo tartamo ahaa lasoo qabtay, xabsina la dhigay, iyo sidoo kale Shariif Xasan oo isna la amray inaanu tartami karin, iskana casilay xilkii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Haddii aanu egno wararka ku saabsan mooshinada dhex wareegaya golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida aanu ogaanay abaabulka mooshinno xooggan ayaa ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo ay hormuud u yihiin kutlooyin kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Mooshinka koowaad oo ay dabada ka riixayaan xildhibaano ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiye Salaad, oo kuraasta guddoonka qeyb ka ahayd bilooyin. Xildhibaanadan oo iyadu ama xildhibaanadan oo la baxay Badbaadada Baarlamaanka ayaa la sheegay inay diyaariyeen mooshin ay doonayaan in xilka ay uga xayuubiyaan Sacdiye, iyagoo ku eedeynaya inay halis ku tahay diinta suuban ee Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo weliba shaqooyinka golaha shacabka Soomaaliya. Mooshinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa si weyn u riixaya maamul goboleedyada qaarkooda, sida Puntland oo laga soo doortay xildhibaan Sacdiye. Xogaha aanu helnay ayaa muujinaya inuu jiro abaabul mooshin kale oo ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasiirka maaliyadda, kaas oo ka dhashay dhimis lagu sameeyey dabcan gunooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa waxa ay kala wataan laba aragtiyadood, iyadoo intooda badanna ay soo jeediyeen in mooshinka lagu dalbado kordhinta gunooyinka xildhibaanada, halka qaarkoodna ay qabaan in xasaanadda laga xayuubiyo wasiirka.
Waxaana horay dabcan u jiray xoogo badan oo markaasi soo baxaya oo muujinayay inay jiraan qorshayaal waaweyn oo markaasi mooshinno waaweyn ay ka dhex curan doonaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaanna, mooshinadan waa kuwo markaas ay gadaal ka riixayso madaxtooyada qaranka. Mooshinadan kuwa ugu waaweyn waa midka laga wado Xildhibaan Sacdiye. Qudheedu waxay sheegaysaa xilligan in ay xaalad ammaan oo khatara ay ku jirto, islamarkaana ay welwel badan muujinayso. Sacdiye Salaad ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay heshay fariimahan jabaad dil ah kadib hadalkii muran ka dhaliyey ee ku saabsanaa sharciga qoyska. Waxay dhanka kale faahfaahin ka bixisay hadalkeedii, waxaana ay sheegtay in si qaldan loo turjumay, iyadoo tibaaxday inaysan ka mid ahayn kuwa u ololeynaya sharciga qaybta laga dhigay, ayna ka mid ahayd dadka sharciga waa dadkii sharcigaasi diiday markii sannado ka hor la horgeeyay baarlamaanka. Sharciga nuucan oo ay u ololeynayso ayay markaas u bixisay magaca Sharaf Dhowr, oo dabcan ay sheegtay inaan markaas loogu yeeri karin magacyo kale oo hawada ku jira. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagu sheegay dhowaan in aan marnaba baarlamaanka la marsiin doonin sharci ka soo horjeeda diinta Islaamka. Xildhibaan Sacdiye oo deegaan doorashadeedu Puntland ay tahay ayaa la kulantay canaan iyo eedeymo kala duwan, iyadoona markaas lagu eedeynayo in ay doonayso in baarlamaanka ay horgeyso sharci oggolaanaya in ay markaasi caadi noqoto inay isu tagi karaan dadka isku jinsiga ah. Hadalkan ama warkan cusub ee Xildhibaan Sacdiye ayaa imaanaya xilli markaasi si weyn loo abaabulayo mooshin iyadoo la doonayo in lagu weeraro. Sidoo kale Xildhibaan Sacdiye ayaa waxa ay sheegaysaa in xaaladeedu xilligan ay khatarta, islamarkaana fariimaha hanjabaada loo soo dirayo. Waxay sheegtay in fariimo badan ay soo gaareen oo hanjabaada oo la xiriira khudbaddii ay markaasi jeedisay. Waxay sheegtay in hadalkeeda lasoo jarjaray, islamarkaana si khaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada internetka, iyadoo hoosta ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga ay haatan doodda adag ka taagan tahay, aynaba ka mid ahayd dadkii markaasi diidanaa arrintaasi. Waxay sheegtay in keliya ay u ololeynayso waxa ay ugu yeertay markaasi in ay dabcan sharafta dhoorto. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay xasaasiyad xooggan, iyadoona ay soo fargeliyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ballan qaaday baarlamaanka inaan la horkeeni doonin sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaas waxa uu tilmaamay inuu si dhow ula socdo walaaca culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan markaas uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta, isagoona ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo weliba kalsooni aad u weyn. Dooda laga keenay xeerka jinsiga ayaa toddobaadkan cirkas kusii shareertay kadib markii ay hadal jeedisay Xildhibaan Sacdiye, kaas oo ay markaasi kasoo falceliyeen qaar ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Dhowaanna Xildhibaan Sacdiye ayaa kulan waxay la qaadatay xubno ay ku sheegtay inay yihiin culimaa udiin, kuwaas oo iyadu ay ka jaahil bixisay waxa ay markaasi ka hadlaysay iyo sida markaasi loo qalloociyo warkeeda, sida ay sheegtay, iyadoo hadda u muuqanaysa in markaas ay doonayso in ay demiso dabka kaga shidan qaar badan oo ka mid ah shacabka iyo culimada dhankooda.